Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdulilaah tuma alxamdulilaah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayay u sugnaatay nimco iyo ku mahdin oo idil. Allahii naga dhigay ummad islaam ah, na siiyey nimcadan weynka islaamnimada ah, sidoo kalena siiyey nimcada caafimaadka ah iyo nimcooyin kale oo fara badan. Alxamdulilaah. Imisaa maanta walaalaheen ah oo xanuunsan oo sariiro saaran, imisaa maanta walaalaheen ah oo xubnahoodii la, imisaa maanta walaalaheen ah oo dhibaataysan. Alxamdulilaah, kama fiicnin, kama fadli badnin, laakiin Ilaahay waana imtixaamayaa, waana fiirinayaa kan nimcada la siiyey inuu ku shukriyo, kan la imtixaamayna inuu ku sabro. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh. Waxaan ka hadlaynaa maanta qisaskeeni ku saabsanaa xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo micnaheedu uu yahay xeelad iyo awood cid leh ma jirto Ilaahay subxaanahu watacaala mooye. Adduunkan laba arrin ayaa wax lagu maamulaa, oo ah in qofka uu xoog leeyahay ama qofka inuu xeelad leeyahay. Marka qofka dhahayo laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa qof si rasmi ah Ilaahay subxaanahu watacaala isugu dhiibay ee qiray awood iyo farsamaba inay jirin, haddii ay jirtana Ilaahay subxaanahu watacaala keliya ay u sugnaatay. Qisadeena koowaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxay tiri, waxaan dareemay xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah inay tahay keed aad iyo aad u weyn. Waxaa jiray, ayay tiri, arrin iga cusleed oo aan doonaynin hadda inaan sheego magaceeda oo aad iga cusleed. Waxaan ahaa, ayay tiri, habeen iyo maalin mid ku oysa sariirteeda, ilinta iga soo daadata firaashkeyga ayay qoon jirta, ayay tiri, arrinta i haysatay si ay u cusleed darteed. Markii dambe waxaan bilaabay, ayay tiri, inaan akhriyo xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaaha ayaan ku dhaartay, ayay tiri, arrintii sidaan arkay iiga oysiin jirtay ee maalin walba iyo habeen walba sariirteyda qoon jirtay ee indhahayga ilmaha ka keen jirtay, Ilaahay subxaanahu watacaala farxad ayuu iigu bedelay, qalbigii ayuu ii dejiyey, arrintii murugada igu haysayna Ilaahay waa iga qaaday, alxamdulilaah, ayay tiri. Qisadeena xigta ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri, gabar aan saaxiibaha ahayn ayaa waxaa dhacday in laba arrin ama laba culays uu haystay. Waxbarashada ayaan saaxiibo ku ahayn, ayay tiri. Midda koowaad waxay tahay in waalidkeed mar walba ay lacagaha jaamacadda kasoo daahan jireen. Midda kalena ayada ay ahayd qof imtixaanka ka cabsada oo marka xilliga imtixaanka lasoo gaar argagaxda cabsata. Marka maalin walba imtixaanka horta waxaa uga daahi jirtay lacag ma dhiiban darteed. Ayaduna waxay ahayd qof imtixaanka ka cabsada oo xilliga imtixaanka aad u qalqala oo wax badan isku soo qalda. Mar walba waxay tiri waa ay sigan jirtay. Aniga oo saaxiibteed ah haddii aan caawin lahayn maadooyin badan ayay dhici lahayd, ayay tiri. Mar walbana arrintaas dhibaato ayay nagu haysay saaxiibtay oo maalin walba ku siganaysa inuu imtixaankii ka baaqdo, haddana maalin walba aan isleenahay miyay dhacday mise. Markii dambe waxay bilowday inay akhriso xawqalada laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Arrinka koowaad ama faa'iidada koowaad ee ku heshay wuxuu yahay in waalidkeed Ilaahay xoolihii u fududeeyey oo imtixaanka intaan lasoo gaarinba ay si hore ama amin hore lacagtii bixinayaan. Midda kaleetana waxay tahay in qalqalkii, cabsidii iyo welwelkii Ilaahay subxaanahu watacaala ka qaaday oo gabar adag ay noqotay oo imtixaanka intay si fiican u diyaarsato xilliga imtixaanka wax kurba aysa dareemeynin. Keliya waxay dhihi jirtay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, ayadoo yaqiinsan awood iyo xeelad inay jirin ilaa Alle subxaana watacaala awoodiisa iyo xeeladiisa maahee. Sidaas ayay isku bedeshay, ayay tiri, nolosha saaxiibtay. Qisadeena xigta ee maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkaani wuxuu yiri, waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah. Waxbarashadii jaamacadda markii aan dhameeyey meelo badan ayaan CV geystay si aan u shaqeeyo oo shaqo aan u bilaabo. Wuxuu yiri wax jawaab ah maanan helin. Markii ay igu cuslaatay inaan shaqo helo, anigana aan ahay qof dhalinyaro ah oo waalidkiis intaas wax soo barayeen, rabo nolosha inuu horumar sameeyo, mustaqbal sameysto, waalidkiis garab qabto, haddana aad weyso meelaad ka shaqeyso oo aad noqoto qof guriga iska fadhiyo, way adag tahay. Wuxuuna yiri shaqada aniga dadka iskale xoog kumaan lahayn, Keliya waxaan awooday inaan u geysto CV-gayga, inay i aqbalaan iyo inay ii diidaanba iyaga ayaa lahaa. Wuxuu yiri shirkado badan waxaa jira marka aanba ii soo jawaabin oo waa ku diidnay iyo waa ku yeelnay toona i dhihin. Markii aan quustay, wuxuu yiri waxaan iska baryay Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaan mar walba oon murug aan dareemo oo aan dareemo shaqo la'aanta iyo culeyska i haysta akhrin jiray laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Markii aan akhriyo maalmo kooban, adiga isbuuc oo kale ah, ayaa waxaa dhacday in lambar ila soo xiriiray. Lambarkaasi wuxuu ahaa meel aan hadda ka hor CV geystay oo meel waaweyn ee weliba aan islahayn meeshaas waa laga aqbalayaa. Laakiin markii aad adiga rajo ku nool tahay, meel walba ayaad iska geysanaysaa, waxaa laga yaabaa in lagu soo aqbal ayaad isleedahay. Marka wiilkani wuxuu yiri waxaa lii sheegay shirkadaas inay tahay oo CV-gii aan keensaday lagu qancay, lana rabo inaan imtixaan galo. Meesha haddaan tagayba waxaan ogaaday maamulihii meeshaba in la bedelay oo nin fiican oo wanaagsan oo dadka aqoontooda iyo ku xulanaya in la keenay. Alxamdulilah ayuu yiri, imtixaankii ayaan galay waana ku guuleystay, sidii ayaana shaqadii ku bilaabay. Runtii waxay ahayd ayuu yiri booskaas boos weyn, isma lahayn waad ku guuleysanaysaa, laakiin maadaama aan ahaa qof wax bartay, kaliya waxay iga ahayd CV-gaaga iska geyso, meeshii kuu soo baxdo aad iska aragtid. Alxamdulilah ayuu yiri, hal isbuuc markii aan waday xawqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah aan ku celcelinayay, Ilaahay shaqo weyn ayuu ii sahlay, alxamdulilah ayuu yiri. Qisadeena xigta ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri waxaan ahaa qof xilliyada imtixaanka, gabar waxaan ahaa xilliyada imtixaanka aad u liidataa. Waxaan ku dhacay ayay tiri laba maado. Mar walbo imtixaanka dhaco, waalidkii waxaan kala kulmi jiray cadaadis fara badan. Waxay dhihi jireen waxbarashaan ku geynay, buugaan kuu gadnay, qalimaanaan kuu gadnay, wax walbaad u baahan tahay waa kuu sameynay, waan kugu daalnay, ma imtixaankan oo keliya ayaad baasi la'dahay? Mar walba waxay igu qaylin jireen, hadalla ayay dhihi jireen. Waxayna tiri gar ayay u lahaayeen, waayo ubadkaada ood ku dadaashay, ood juhdi gelisay, ood qarash ku bixisay inuu imtixaanka kusoo noqdo, waalid jeclaanaya ma jiro. Laakiin aniga waxaa i haysta ayay tiri cilad ah, markii imtixaanka la gaaro, xilliga imtixaanka intaan qalqalo ayaan wixii oo idil isku soo khalkhaldaya. Ciladeyda ma ahayn ayay tiri inaanan wax diyaarinin, ciladeyda ma ahayn inaan qof damiin ahaa, laakiin xilliga imtixaanka markii la gaaro oo warqadda imtixaanka aan kor imaado, aniga dhan intaan qalqalo ayaan su'aalihii jawaab isku khalkhaldi jiray. Waxay tiri mar walba imtixaan soo dhawaada marka waxaan dareemayaa murug. Waxaan ogahay in imtixaankaas intaan isku khalkhaldo aan maadooyin dhici doono, kadibna waalidkii iga humaan doonaan. Waxay tiri imtixaanka markii la gaaray waxaan bilaabay inaan aqriyo laa xawla walaa quwata illaa billah. Xitaa markii warqadda imtixaanka aan kor fadhiyo, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah ayaan ku celcelin jiray ayay tiri. Alxamdulilah waan baasay imtixaankan, weliba waxaan ku baasay maado buundooyin aad iyo aad u fiican ayay tiri. Alxamdulilah mana jirin maado igu soo noqotay. Qisadeena xigta ee maanta waxaa ka sheekeynayso gabar. Gabadhaani waxay tiri waxaa jirtay gabar aniga walaashay ah oo hooyaday iyo aabahay ee dhaleen, xaas ayay ahayd iyadii ninkeeda. Siday noloshooda qurux badneed ayay hal mar waxay noqotay noloshii nolol adag, isfahmi waa khilaaf iyo mushkilad joogta ah. Waxay tiri arrinkooda wuxuu gaaray in ay kala tagaan oo arrinkoodii heer furiin ayuu gaaray. Aniga walaashay waan jeclaa, marnaba maan rabin inuu gurigeeda dumo. Waxaan bilaabay inaan akhriyo xawqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah, anigoo Ilaahay ka baryay in Ilaahay maslaxa dhex dhigo. Alxamdulilah ayay tiri, Ilaahay ayaa maslaxa dhex dhigay, arrintoodiina waa ay hagaagtay, waxayna noqdeen dad isfahamsan. Alxamdulilah Ilaahay gurigoodii u badbaadiyey. Maantana waxay ku nool yihiin nolol qurux badan, awlaad badan ayay haystaan ay tiri. Ilaahay waxaan uga baryaa inta noloshooda dhimanna inuu gurigooda u barakeeyo oo u noqdo gurigooda guri waara biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Qisaskeena maanta aan kaga hadlayna xawqalada iyo qofka in uu Ilaahay si dhab ah u tala saarto halkaas ayay ku egyihiin. Ku daawashada aad daawatay muuqaalkan aad ayaad ugu mahadsan tahay. Muuqaalka like saara walaalaha si walaalo badan ay u gaaraan ugana faa'iidaystaan. Haddaa nagu cusub tahay soo dhawow, haddaad horey noola joogtay waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.